Sidaa hore u maqasheenba ama wararka ula socotaan, dowladda Soomaaliyeed qeybta wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda waxay muddoba ku mashquulsaneyd oo culeys ka saaraysay sida ula dagaalami lahayd sharci darrada kalluumeysatada ee ka socda dalka iyo xeebaha badaha Soomaaliya. Haddaba sida lala wada socdo, maraakiib aan qabanay oo ay dowladda Soomaaliya qabatay, ganaaxday, oo la yihahdo Grega One, kadib adduunka oo dhan ayaa Soomaaliya usoo jeestay si loola dagaalamo kalluumaysatada sharci darrada ah. Taas ayaa waxay keentay in nalagu casumo shirka 10aad ee looga hadlayo arrimaha kalluumaysatada sharci darrada ah, in Soomaaliya lagu casumo Chatham House oo ay noqo oo Ingiriiska ku taalo, waddankan Ingiriiska, London. Shirkaas aanan u imanay maanta. Khudbadana waxaa ugu horeysay furitaanka shirka la siiyey inay Soomaaliya shirka furto, khudbadda ugu horeysana ka akhriso meesha ugu muhiimsan. Runtii guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, khaasatan dowladda iyo wasaaradda kalluumeysigaba. Sababto waxa weeye, waxa aan gaarnay heer lala dagaalamo oo iyadoo aanaan haysan ciidamo badeed oo xoogan, wadankuna aanu isku wada xidhnayn marka ay noqoto xagga iskaashiga. Inkastoo wasaaraddu aada u dadaashay, shaqooyin waaweyn qabatay, sidii loola dagaalami lahaana culays u saartay, laakiin maadaama burcabadeedka istaagay, waxaa loo baahan yahay in shaqa abuuris deg dega loo sameeyo, taasoo ah tallaabada hadda aan ku jirno oo tahay in shaqa loo sameeyo si ay kalluumaystadu u sameyn wax burcadnimada, burcadbadeedkana laga saacido sidii aanay mar dambe u dhici lahayn in kalluunka Soomaaliyeed ay iska yimaadaan wadamo shisheeye oo iska gurtaan. Sharciyada lala gelayo, maamul goboleedu la gelayaan dowladaha shisheeyana, waa in ay dowladda dhexe mar walba ay ku leedahay lug, ay og tahay oo ogolaanshaheeda ay leedahay. Haddii kale ma soconayo sharcigaas amba heshiiskaas. Waxaan taa u leeyahay waxaa weeye, waxaa iska jira waxyaalo badan, heshiisyo badan ee goboladu iska seexaan iyagoon la tashan dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxay ka mas'uul tahay badda Soomaaliyeed, si khaasatan wasaaradda kalluumeysiga. Sharci bay leeyahay kalluumeysigu, sharcigaasna waa in lagu dhaqmaa, kaasoo iminka aan sida sharcigu sheegaya leh maraakiibta jiraafka ama trawlersku waa ka mamnuuc dalka. Sababta looga mamnuucan waxaa weeye, baddii baa la xaalufiyey, oo xaalufintaasna waxaan rabnaa inay baddu dib usoo kabato oo laga alaaliyo xaalufinta. Hadda dhowaanna waxaan bilaabi doonaa wadahadallo maamul goboleedyada oo dhan si loo gaaro go'aan loo wada qaybsado resourcekii ama kheyraadkii dadka dalka oo dhan. Shirkan shir weyn buu ahaa oo dunidao dhan eegeyso, maadaama la ictiraafay iminka loo isku raacay in laga wada hortago kalluumaysatada sharci darrada ah. Waxaa kaloo jirta oo khatar iyana ah transshipmentka ama maraakiibta waxa lagu kala wareejiyo badda gudaheeda, hadday noqoto dad, hadday noqoto mukhaadaraad, hadday noqoto hub iyo hadday noqoto kalluun sharci darro ah. Taasna waxaa heshiiskii dhowaan la dhaqangeliyey ee ah Port State Measures la yidhahdo, heshiiskaas oo Rome FAO Soomaaliya lagu siiyey certificate oo Soomaaliya loo aqoonsaday oo ahayd dowladdii 11aad ee saxeexda. Iminka heshiiskaas wuu dhaqan galay, kaas oo ka saacidi doono waxyaalo badan oo ay iska kaashanayaan dunida oo dhan, dekedahoo dhan lagu jaagareynayo meel walba wixii ka yimaada ama markab kasta oo meel kasta u socdo lagu itixaamo wuxuu sido, meeshuu ka keenay, meeshuu geenayo, si loo xadido sharci darrada kalluumaysatada. Haddii aan taa ka gudbo, shirkan waxaa laisla soo hadal qaaday oo lagu soo bandhigay oo kale in UN u ictiraamtay 5ta Juun sanad walba lay noqoto maalintii la dagaalanka kalluunka sharci darrada ah. Soomaaliya ayaana dee hormood u noqotay. Sababtuna waxaa weeye dee baaxadda weyn ee badda Ilaahay siiyey iyo dadaalka ay dowladda Soomaaliyeed u gashay sidii looga hortegi lahaa kalluumaysatada sharci darrada ah, taas oo iminka adduunku ku ammaanay si transparent ahaan oo dadkao dhan u muujinay inaan corruptionka ka soo horjeedno oo aan aqbalaanay khubaro shisheeya ay nala eegaan markabkii aan qabanay ee Greco One, taasoo keentay in kalsooni weyn ay Soomaalidu ay dunidu siiso Soomaaliya imika, oo ay muhiim noqotay in lala shaqeeyo Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya kasoo baxday shuruudihii oo dhan, diyaarna u tahay inay wax ka qabato kalluumeysiga Soomaaliya. Sidii burburkii dowladii hore dhacay, civil warkii, waxa ay hadda aan culeys ka saarnay sidii loo soo nooleyn lahaa howlihii kalluumeysiga oo dhan.
Ta ugu horeysa aan culeyska saarno waxay noqotay la dagaalanka kalluumaysatada sharci darrada ah, waayo haddii aan kalluumaysatadii yaryaraa ee dalka, artisanal fishermen, aanay helin meel ay wax ku kalluumaystaan iyo hab ay ku shaqaystaan, way adkaanaysaa. Culeyska saasaan saarnay. Ta dambe imika hadda ka labaad aan gelayno waxa weeye qaboojiyaashii wadanka oo dhan dib loogu sameeyo, kadib la sameeyo dekado yaryar oo kalluumaysiya oo loo yaqaan jetties. Private sectorkana aad baan u dhiirigelinaa si ay u qabtaan shaqadooda kalluumaysi ay u dhoofiyaan, waayo waxaan doonaynaa shaqadu inay dowladdan policy wixii ka shaqeyso oo privateku laakiin shaqooyinka badan intiisa badan qabsado oo dhoofinta ah. Waxaan aada ugu rajayn weynahay inaan keenno lab aan ka furno sida ugu dhaqsaha badan magaalada Muqdisho, labkaas oo ka saacidi doona xagga certificateka dhoofinta si uu kalluunkeenu usoo galo suuqyada Yurub, waayo Soomaaliya kalluunka ugu qaalisan bay leedahay, kheyraadkana iyagaa ugu badan badda. Sidaa darteed waxaan rajeynaynaa waktigeyna soo foolle ugu horeeya shaqooyinka la qaban doono shaqooyinkaas noqdaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.